الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، sida oo aad u aragteen qaybtii hore oo bisha aragtadeeda ah, haddana qaybtii ka dhineed ayaan jeclahay inaan walaalahayga meel kasta ha joogaan oo muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlayo in arrin oo macnaha inaan sida uu arkay aniga waxay tahay inaan toosiyo. Cilmigayga ma badna, masaajiyaalkayga waxaan ku soo bartay jaamacad kama soo bixin. Jaamacaddeeda waa masaajideeda, mashaa'ikhdeeda waxaa ka mid ah Sheekh Abba iyo Sheekh Maxamed Maalin. Hadda waxa ayaan rabnaa inaan ka hadlo markaa bisha markaa oo la arko, marna way weyn tahay, marna way yar tahay. Arrintaasi waxaa ka hadlay Imaam Nawaawi raxmatullaahi caleyh. Wuxuu leeyahay aragtada oo bisha laguma xisaabtamaayo waa ay weyn tahay iyo waa yar tahay. Tusaale, mathalan, caawa ayaa la arkay bishii iyadoo weyn, dad oo shaahid laba qofood markhaati ayaa lagu arkay, ayaa arkeen. Kabacdi lama dhahay xali ay dhalatay bisha way weyn tahay. Taasas ka hadlaa Imaam Nawaawi, waxaasna uu hadlaa baabka oo Bukhaari ku yaalo. Macnaa bishaan dadka waxay u badan yihiin inay dhahaan bishaan way weyn tahay, xali ayay dhalatay. Taas lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya isleeyahay keliya haddii oo la arko dad oo lagu kalsoon yahay bisha way dhalatay, waa weynaan kartaa wala waa yeelaan kartaa. Arrintaasna baab dhan ayaa soo hadlaa. Na arrintaasi aan ka hadlo yaan rabaa, daliilkiisna waa kana. Qaala alimaamu Annawaawiyu Ashaaficiyu raximah Allah. Imaam waxaa la dhahaa qofkii khayrka lagaga daydo. Imaam Nawaawi waxaa lagaga dayanaa khayrka oo weliba asaga madhabtiisa Shaafici weeyaan. Dadka qaarkood Shaaficiga maxaad u saarsanaysin ay leeyihiin. Shaaficiga macnaa xadiidkii asaga dhinaciisa ka sugnaaday ayaa lagu raaca, intaas leebaa warka. Haddii adiga Shaafici lama raacaya tiraad, adiga lagu raaco ayay arrinta ay noqonaysaa. Shaaficina macnaa arrintiisii arrin fudud ma aha. Nin waxa weeya xujatun fi lislaam, islaamku xujas u yahay. Wuxuu leeyahay Imaam Nawaawi: baabun bayaanu annahu la ictibaara bikibari alhilaali wa sigarihi. Meeshaan baab wuxuu ugu dhigay in oo bisha aragtadeedii weynigeedii iyo yaraanteedii inoo aan aad loo fiirinayn arrintaas inay tahay. Marka ictibaarka ma la arka keliya oo dad oo macnaa markhaati ah oo geli karaan oo caadiliin ah. Weliba baabkiias wadaa baabun bayaanu annahu la ictibaara bikabari alhilaali. Wuxuu leeyahay baabkan wuxuu u baab yahay macnaa bisha weynigeeda inaa oo aan loo fiirinaynin. Bisha xadhiya ma caawa ay dhalatay, marka iyadoo weyn aa dhalatay, marka xaliya ayay dhalatay, sababta ay tahay hadda way weyn tahay, taasaas diidan yahay dadka hadda caamada badanaan dhahaan. Laakiin dadka culummada arrintaas inay fahamsan yihiin ayaa dhici karta oo ay ku dadkani ku baraarujinayn. Laakiin aniga waxay la noqotay inaan dadkan ku baraarujiyo walaalahayna. Weli hadalkii asagaa wataa: wa ana Allaha tacaala amadahu bilru'ya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha wuxuu ka yeelay muddo oo lagu arko. Macnaa arrintaas wuxuu ujeedaa amadahu macnihiis waxa weeyaan jacalahu muddatan, muddada oo la arkaayo. Ilan ma aha bishii waa yareed ee bishii waa weyneed, ictibaar male. Arrintaas inay xoojinaysaa. Markaa wuxuu leeyahay Imaam Nawaawi: fain gumma, haddii oo waxa weeyaan oo.
la idinka saxaab oo macnaa la idinku daboolo, falyukmal 30. Bishii maalintii oo 29-ka ay ahayd, habeenka ku xigo waa 30. Bishii marka waa la arki waayey, maxaa yeelay daruur iyo waxyaala kaleete, khaasatan daruur haddii oo macnaa idinka daboolo, maxaa la samaynaa? 30 ayaa la dhammaystiraa. Arrintaasna waxaa dhacday amiirulmuminiin Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa noo soo tabinaa arrintaasi can Abi Waa'il oo taabici ah. Qaala, wuxuu dhahay Abi Waa'il: kataba ilayna Cumaru wanaxnu bikhaaniqiin. Annaga waxaas noo soo qoray Sayidina Cumar, alkhaliifatu athani lirasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, radia Allahu canhum, isagoo oo jooga meeshaas la yiraahdo magaciisa waxa weye meel magaceedii Khaaniqiin la dhahayo. Wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum alhilaala, bishii haddaad aragtaan, nahaaran, maalintii, waa la arki karaa maalintii aad aragteen, idinkana xali waad soonteen, falaa tafturuu xataa yashhada rajulaani. Wuxuu yidhi: ha afurina bisha haddii ood magaciisiin dharaartii aad aragtiin oo maalin ah, ha afurina ilaa laba qofood markhaati ay ka noqdaan oo ay dhahaan: la ra'aynaahu bilamsi, wallaahi waxaan aragnay bishii shalyaan aragnay. Haddii dhahaan labadaas oo caadiliin ah, waa lagu, haddii laakiin waa lagu furaa, waa la afuraa. Laakiin haddii aan la arkin oo maalintii aad aragtiin bisha, waxa weeyaan soonkii aad wadanaysaan, ayuu leeyahay Sidna Cumar. Sidna Cumarna waxa weeyaan waa nabiga ti asdhahay maaragta kudayda Sidna Abubakar iyo Sidna Cumar, isagaaba xadiisaas ku noqonaa. Riwaaya kaleeta waxay leedahay: ina alahillata bacduhaa acdamu min bacdin. Arrintan wuxuu ka hadlaa markaa bisha marna way weynanataa aragta markaad arkaysiin, marna way yaraan kartaa, Ilaahana saa ka yeelay. Ee qaarkeedii qaarka kaleete waxa weeya waa kala weyn tahay. Fa idaa ra'aytum alhilaala, habeenkii haddii macnaa bishii aad aragtaan, awala nahaari, maalintii waxa weeyaan ama dharaartii awalkeeda, falaa tafturuu, ha afurina. Hali waxaad ku soo soonteen bishaad ku soo soonteen, 10 waxaad ku soo soonteen, 30 aad ku soo soonteen mathalan. Macnaha ilaan bisha marna waxay noqotaa sida nabiga uu sheegay, marna 29, marna 30 ayay noqotaa, sida nabiga uu sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka bisha oo kaleete ayaga 30, 29 jira, laakiin bisha islaamiga ah waxa ayaa jira keliya 30 ama 29. 29 haddii oo lagu arki waayo, 30 ayaa la dhamaystiraa. Marka wuxuu leeyahay idinka maalintii waad soo soonteen, waxaad ku soo soonteen 30. Markii 30 aad ku soonteen oo laakiin bisha aanan la arkin, markaasa abu maalintii ayaa bishii la arkay, awala nahaar ayaa la arkay. Wuxuu leeyahay ha afurina, walaa tafturuu xataa yashhada shaahidaani, ilaa laba qofood markhaati ay ka noqdaan. Weliba waa tilmaamay labada oo markhaati noqdaayaan dhawaa cadlin, caadilnimo u saaxiib ah. Caadilnimo waxa weeya nin aan salaad tukanaynin caadil maaha, nin jaad cunaayo caadil maaha, nin sagaar cabaayo caadil maaha, nin been lagu bartay caadil maaha. Caadil inay ahaadaan laba qofood, annahumaa labadoodii ra'yaahu inay arkeen bilamsi. Haddii oo markaasay waxaa xaliyaan bisha aragnay, idinkana waa soomneedeen, 30 ku soonteen, maalintii waxa weeyaan ha afurina haddii bishii oo habeenk oo macnaha maalintaasi la arko. Maalintaasi haddii la arkana, waxa ayaa isleeyahay ilaa laba qofood markhaati ay ka noqdaan, xali annagaa aragnay.
Labada qofoodna tilmaamtooda waxay tahay caadiliin inay yihiin, dad oo ahlu salaad ah oo aan been lagu tuhmaynin, aanan macnaa balwad aadan qabin. Taasna muhiim waaye. Waxaana oo ay dhahaan marka annagaa xali bisha aragni, markaasi waa la furaa soonkii. Laakiin haddii aanan bishii maalin la arko oo maalintii 30aad oo idinka aad ku soonteen haddii la arkin, ma la furaayo, sida Sidna Cumar uu leeyahay. Xadiidka macnaa asarkaasay waxaa wariyey, rawaahu Cabdurazaaq wasaxuhu Albayhaqiy. Cabdirazaaq ayaa wariyey, Bayhaqina waa saxiix yeelay, wannawaawiyu, Imaam Nawaawina waa saxiix yeelay, wabn Mulaqin, Ibn Mulaqine waa saxiix yeelay, wabnu Xajar, Ibn Xajarne waa saxiix yeelay. Hadalkii oo kooban waxay tahay arrintaas daliil waxa uu keenay in oo macnaa dadka badankooda, caamada weliba, ma oga bishaani inay weyn tahay, inay yar tahay, inuu macnaa ictibaar ay leedahay ay fahamsan yihiin, oo ah haddii bishii ay dhalato iyadoo weyn oo aanan la arkin magaciis maalintii habeenkii ka horeysay, lama dhahaayo bishaan xali ay dhalatay, maxaa yeele way weyn tahay. Ictibaar male ayuu leeyahay Imaam Nawaawi iyo Bayhaqi, Ibn Mulaqin. Dadkaasi saasay leeyihin. Sidna Cumar asarkiisana ayaa u daliila. Intaas ayaa walaalihii aan ugu talagalay inuu arrintaasi la ogaado bisha qaybteeda dambe waaye. Insha Allahu tacaala warar oo yaryar oo macnaa waxa leh murti leh, insha Allahu tacaala, iyo xikmad leh ayaan wadi doonaa. Marmarka qaarkoodii marna hal beri aan ka dhigi doonaa, marna 3 beri ka bacdi, hadba sidii oo aan helno fursada. Laakiin tan maadaama oo waxa weeyaan oo arrintaasi fahmadaasi oo ka khaldan dadkan oo shacabka ah, taasaa idin soo jeediyey. Wixii oo aan saxayna min Allahi, wixii oo khaladna minii wa min ashaytaan. Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqdana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.